Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan xogihii ugu waaweynaa inaga soo gaaray Soomaaliya. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqonaya wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo sheegay in dagaalada Muqdisho ka socda ay gabaad siin karaan Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo difaac xoogan ka samaystay Daljirka Daahsoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ciidamada ay horkacayaan Indhacad iyo Saadiq John oo u guuray xaafadda Siigaale degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba sababtu maxay tahay? Barakac hor leh oo ka bilowday Muqdisho iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo baaq deg deg ah ka soo saaray xaaladda Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaan idinkuga hayaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray Soomaaliya oo aad kala socotaan Bahda TV. Ku soo dhowaada mar kale iyo xogihii ugu xasaassanaa ee naga soo gaaray Soomaaliya. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leenahay. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisadaha dagaal ee ka jira magaalada Muqdisho. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in ciidamada ka soo horjeeda kuwa dowladda Soomaaliya ay yihiin ciidamo leh dhaqan mooryaannimo, kuwaasi oo uu sheegay in ay dhac iyo dil u geysanayaan dadka shacabka ah. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadan ay dadka shacabka ah ku qasbayaan inay guryahooda ka baxaan, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay arrin aan wanaagsanayn. Xundubey oo la hadlay madaxda xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda muddo kordhinta uu samaystay madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay inaysan gabaad u noqon dadka shacabka ah, islamarkaana ay dhowraan maatida. Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho ay gabaad iyo fursad siinayso kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo mar kasta ka faa'iideysta qalalaasaha. Ugu dambeyn, wasiir Xundubey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay awood buuxda oo ay ku maamusho kuna qabsato guud ahaan magaalada Muqdisho, balse waxa uu sheegay in ay u turayaan dadka shacabka, islamarkaana ay diidan yihiin in bil Ramadaan iyadoo lagu guda jiro lagu dagaalamo xaafado ay markaasi degan yihiin dad rayid ah oo sooman. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto kuwa uu sheegay inay yihiin maleeshiyaad oo dhiirigelinaya argagixisada, islamarkaana ciidamada amniga ay ku dadaalayaan xaqiijinta nabadgelyada magaalada Muqdisho. Hadalka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa u muuqday mid dagaal oo xiisadda ka jirta magaalada Muqdisho sii kicin kara, waxaana uu ku soo aadayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si aad ah looga barakacayay degmooyinka Holwadaag, Hodan iyo sidoo kale degmooyin dhaca waqooyiga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta dhammaan jidadka soo gala Taallada Daljirka Daahsoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir halkaas waxa ay ka samaysteen difaacyo xooggan. Ciidamada ayaa dhagaxaan waaweyn ku gooyey waddooyinka soo gala taalada oo u dhow dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa loo yaqaano duufaanta iyo gaadiid dagaal oo lasoo dhoobay halkaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa Bahda TV u xaqiijiyey in ciidamadu ay difaacyo ka samaysteen aaggaasi si ay uga hortagaan weerar uga yimaada dhanka mucaaradka. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba caasimadda ka jira dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay wadaan dowladda iyo mucaaradka. Sidoo kale shacabka ayaa bilaabay barakac hor leh, waxaana degmooyinka laga qaxay ka mid ah Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda iyo Boondheere. Sidoo kale degmooyinka waqooyi sida Cabdicasiis, Kaaraan, degmooyin kale ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa barakaca. Si kastaba xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta aad u kacsan, waxaana cabsi ballaaran laga muujinayaa inuu mar kale dagaal culus ka qarxo gudaha caasimadda. Wararka dagaalka iyo xiisadda ayaan ku guda jirnaayey. Ciidamo ka tirsan kuwa taageersan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ciidamo kale oo diidan muddo kororsiga oo ay markaasi hogaaminayaan Saadiq John iyo Yuusuf Siyaad Indhacadde ayaa iyaguna ka guuray agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen habeenadii tagay. Ciidamada ayaa wararka aan ka helayna waxa ay sheegayaan inay u guureen dhinaca xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, halkaas oo iyaga Iyo madaxda la socotaba ay fariisin cusub ka samaysteen. Jenaraal Sadaq John iyo Yuusuf Siyaad Indhacadde ayaa lagu soo waramayaa in ay tallaabada ay qaadeen ku sheegeen istaraatiijiyad ciidan oo ay kaga aagbadashteen xaruntoodii hore, waxaana hadda ay u muuqdaan inay isku fidinayaan deegaano cusub, iyaga oo ku sii dhowaanaya dhanka madaxtooyada. Waxay sidoo kale ku xirmeen ciidamo kale oo horay u haystay xaafadaha Barmudo, Dabka iyo qeybo ka mid ah degmada Howlwadaag, kuwaasi oo iyaguna ka soo horjeeda dowladda kuna beel ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Arrintan ayaa ka dhigan in waddada inta badan xaafadaha ka hooseeya Maka Almukarama ee ka tirsan Howlwadaag iyo Hodan ay haystaan ciidamada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka taabacsan. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay in ay furaan waddada u dhexeysa isgoyska Kilomitir 4 iyo Tarbuunka, halkaas oo horay ay difaaciyo uga samaysteen ciidamo ka tirsan kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadaq John iyo Yuusuf Siyaad Indhacadde. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ee xaafadaha degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo sidoo kale degmooyinka waqooyi ka socda barakac ay sameynayaan dadka maatida ah, iyadoo laga cabsi qabo in dushooda lagu dagaalamo. Xiisadaha ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan weli ku guda jirnaay. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday barakac xooggan oo ay sameynayaan dadka deegaanka, kuwaas oo ka cabsi qaba in ay waxyeello ka soo gaarto dagaalada ka soo cusboonaaday gudaha caasimadda. Shacabka ku dhaqan degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmooyin dhaca waqooyi ayaa xalay iyo saakayto bilaabay inay isaga hayaamaan guryahooda kadib markii ciidamo taabacsan mucaaradka ay aag ka samaysteen xaafadda Siigaale ee magaalada Muqdisho. Xaafadaha laga qaxay waxaa ka mid ah Taleex, Siigaale, Shanta Geed iyo xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay u guuraan xaafado kale oo ka caagan dhaqdhaqaaqyada, sida degmooyinka Wadajir, Dharkenley, Kaxda iyo duleedka magaalada Muqdisho. Inkastoo ay wada hadallo socdaan ayaa haddana waxaa jira abaabul xoogan oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo haatan isku bira tumanaya. Muqdisho ayaa xaalad dagaal gashay kadib markii ay caasimadda gudaha u soo galeen ciidamo diidan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo qabsaday qeybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag uga hadlay iska hor imaadyada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka soo cusboonaaday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Antonio ayaa shaaca ka qaaday inuu aad uga walaacsan yahay xiisadaha dagaal ee haatan ka jira Muqdisho, waxaana uu ugu baaqay labada dhinac in ay ka joogsadaan rabshadaha iyo sidoo kale wax walba oo qalalaasa keeni kara. Qoraal ka soo baxay xafiiska afhayeenka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu aad uga walaacsan yahay iska hor imaadyadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu mar kale ku celinayaa baaqiisa ah in saamileyda siyaasadeed ay joojiyaan rabshad dambe oo markaasi ka dhacda magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ay muhiim tahay in la isku tanaasulo. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray afhayeenka in xogayuhu uu ku boorinayo dhinacyada ishaya in si deg deg ah ay ku bilaabaan wadaxaajood si loo soo afjaro xiisadda ka alowsan magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo qaybo ka mid ah ay isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda iyo ciidamo taabacsan midowda musharaxiinta mucaaradka kana soo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo dhowaan loo sameeyey. Guud ahaana waa naginta xogihii ugu waaweynaa inaga soo gaaray Soomaaliya oo aad kala socoteen Bahda TV. Ramadaan kariim ayaan hawadeeda ka leenahay.